Maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaas oo ah. Soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkii ma soo qaadin. Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka Kaah wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka Kaah baa qaadaya. Arrintaas u diyaar garooba. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka Kaah in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray.